Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Gedo iyo duulaan ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku soo qaadeen deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, kulanka waxay golaha wasiirada ku meelmariyeen xeerka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Inta uu kulanka socday waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna sheegtay in deegaanadii ee weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda ee haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, waxayna sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ciidamo ay ku soo daadgureynayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Inkastoo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo u dhexeeyey, balse hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Gedo.